Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii 19aad oo aan ku sharxayno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Fadhigan waxaan ku sharxi doonaa biidn illahi albaari darsiga 16aad ee kitaabka. Wuxuuna qusayaa darsigan tadriibaatun cala ashaddati waasukuuni maca almad. Waa layliyo ku saabsan shaddada iyo sukuunka, laakiin waxaa raacsiisan kan madka ayaa raacsiisan. Dhowr tadriibaad hore aan soo qaadanay oo khuseysa shaddada. Mid wuxuu khuseeya shaddada keligeed, mid wuxuu khuseeya shaddada iyo sukuunka, midka u dambeeyay aan soo qaadanayna wuxuu khuseeyey shaddada iyo shaddatayn oo ah laba shad oo ku dhex jira hal kelimad dhexdeed. Laakiin kan wuxuu khuseeyaa shad uu la socdo sukuun iyo waxaa sidoo kale weheliya madki. Duruustan la yidhahda tadriibaadka idilba dadka qaar inaysan fahansanin ayaa dhici karta. Tadriibaad haddii aad maqasho kitaabadan waa hingaadi. Anaga hadda qaacidatu Soomaaliya oo kale hingaad anaga ma lahan qaacidadeena qaacidatu Soomaaliya. Sagaalka alif marka la dhameeyo kadib waa la hingaadiyaa Qur'aankii. Laakiin qaacidooyinka kale sida qaacidatu Nuuraaniya iyo Baqdaadiyada oo kale hingaadooda waxay ku dhex jiraan qaacidada ka mid tahayba ay ku dhex jirtaa. Saa darteed ogow in waxaan aan qaadanay oo tadriibaad ah waxaaba loola jeedaa hingaadi, waa hingaada laftigeedaba. Taasna la soco insha Allahu tacaala. Waxaa loo aqriyaa ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا دال فتحة ألف مد با شدة داب با فتحة باء داب تا كسرتين تن دابة حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم فتحة جاء حاج كاف فتحة ك حاجك حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة واو سكون جو حاج كاف فتحة ك حاجوك لام فتحة لا ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام ضمة واو سكون لو لضال نون فتحة نا لضالون واو فتحة و لام فتحة ضاد شدة لض ولض ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال ولا الضال لام لام كسرة يا سكون لي ولا الضالي نون فتحة نا ولا الضالين همزة فتحة أ تا ضمة أتو حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة واو مد نون شدة جون أتحاجون نون كسرة يا سكون ني أتحاجوني. Kelimadan u fiirso. Marka hore kelimaadkan soo dhaafnay dhanba iyo xitaa kuwa noo harsan madka ku jira waxaa la yidhaahdaa maddu laazim almuthaqal alkilmiyu. Saa darteed waxaa la jiidaa sita xarakaad, waa in aad loo dheereeyaa. Kelimadan soo marnay waa dareemaysa madkiisa aadan u dheereynaynay. Tan marka atuxaajuuni waxay dheertahay kuwii hore. Marka hore laba madaa ku jira, labada madna waa madu laazim almuthaqal alkilmiyu labadaba. Waxaa u sii dheer haddana midkan dambe waxaa la socda nuun shadan, isagana wuxuu leeyahay qunnadiisa in Xoogaa la jiido oo laba xaraka la jiido. Atuxaajuunii, taasaa muhiima. Kelimadan aad u sug, iskuna day inaad keento biidn illahi albaari. Waaw fatxa wa, laam fatxa alif sukuun laa, walaa, تا فتحة تا, ولا تا, حا فتحة ألف مد ضاد شدة حاض, ولا تحاض, ضاد ضم واو سكون ضو, ولا تحاضوا, نون فتحة لا, ولا تحاضون, واو فتحة صاد شدة وص, صاد فتحة ألف مد فا شدة صاف, والصاف, فا فتحة ألف صغيرة فا, والصاف فا, تا كسرة والصافات, جيم فتحة ألف مد جاء، همزة فتحة أ جاء، تا كسرة صاد شدة الص, جاءت الص، صاد فتحة ألف مد خا شدة صاخ, جاءت الصاخ، خا فتحة خ, جاءت الصاخة، تا ضمة جاءت الصاخة, فا فتحة فا، همزة كسرة إي فإي، ذال فتحة ألف سكون ذا, فإذا، جيم فتحة ألف مد جاء, فإذا جاء، همزة فتحة أ, فإذا جاء، تا كسرة طا شدة الض, فإذا جاءت الض، ضا فتحة ألف مد ميم شدة طام, فإذا جاءت الطام، ميم فتحة ما, فإذا جاءت الطامة، تا ضم لام سكون تل, فإذا جاءت الطامة كاف ضم با سكون كبر, فإذا جاءت الطامة الكبرى، را فتحة ألف صغيرة را, فإذا جاءت الطامة الكبرى. Aayadan iyo midii ka horeysayba waxaa ku kulmay laba mad. Madka koowaad waxaa la yihahdaa madul waajib almuttasil, sababtiisu waa hamza, shan xarakana waa la jeedaa. Madka labaad waa madul laazim almuthaqal alkilmiyu, waa madka uu badan yahay baabkanba, asagana waxaa la jeedaa sita xarakaad, sababtiisuna waa sukuun. Labada mad way kala awood badan yihiin. Waxaa ugu awood badan madkan laazimka. Aqwa almuduudi laazimun fama ittasal facaaridun fadu infisaalin fabadal. Muduuda midka ugu xooga badan waa laazim, waxaa ku xiga waajib almuttasil, waa isu soo xigaan. Marka waxaa ugu horeeya laazimka, waxaa ku xig mad alwaajib almuttasil, waxaa kusoo xig caarid lisukuun, saasay u soconayaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah labada mad markaad dheereynaysid inaad awoodda siisoo dheereyso madkan laazimka almuthaqal alkilmiga biidn illahi albaari. ضالا دابة حاجك حاجوك لضالون ولا الضالين أتحاجوني.
ولا تحاضون والصافات جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى. Waxaa halkan noogu eg darsigii 16aad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wixii aan qaladnay nafteena shaytaan ay ka ahaadeen, waxaan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.